Iyadoo maalmo ka horna ay ahayd dowladda Soomaaliya markii ay ku dhawaaqday gebi ahaana ay xidhay xafiiska Qaramada Midoobey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay joojisay dhammaanba kaalmooyinkii xafiiskaasi uu siinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo caalamka si weyn ula yaab waxa ay markaasi dowladda uga dhigan tahay inay gebi ahaanba xafiiskii iyaga kaalmeynayey ee dhaqaalaha siinayay inay xiraan, warkaasi oo caalamkuna la yaabay, sidoo kaleetana madaxda maamul goboleedyadu ay la yaabeen Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso. Waxayse soo tarayso in dowladdii shalayto xidhay xafiiskii ee kaalmeynayey ee wax walba ka kaabayay dowladda in mar kaleeto ay warqad u diraan Qaramada Midoobey ay ku dalbanayaan in xafiiskii dib loo soo celiyo, sidoo kaleetana kaalmooyinkii iyo dhaqaalihii Qaramada Midoobey ay ku bixinaysay dowladda Xasan Sheekh in dib loo soo celiyo. Haddaba waxaan halkan kuula wadaagi doonaa saddex arrimood oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khasab ugu noqotay in ay dib markaasi ula xidhiidhaan islamarkaana u dalbadaan in xafiiskaasi la soo celiyo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa iyadoo shalay tuun Qaramada Midoobey xafiiskoodii ay xidheen, sidoo kaleetana jawaabahan ogaa ay bixiyeen, ma ogolaan doonaan in markaasi dib loo furo xafiiskoodii ay markaasi ku lahaayeen magaalada Muqdisho? Arrintan maxaa ku khasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay sababta mar labaad loo dalbaday in gebi ahaanba xafiiskaasi dib loo furo? Barnaamijkeena intuu socdo qodobadaas iyo weliba kuwo kaleeto ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barnaamijkeena uu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya iyadoo maalmo ka horna ay ahayd markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba albaabada ay iskugu dhufatay xafiiskii Qaramada Midoobey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo waxyaabo fara badan iskugu jiray, hadday noqoto kaalmaynta ciidamada iyo weliba haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale ee dowladdu ay u baahan tahay, horumarada ka jiro yacni laga wado, hadday noqoto dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, waxyaabo fara badan ayuu xafiiskani qabanayay. Waxa uu dhinaca kale xafiiskani qabanayay mar kasta oo isqaqabsi siyaasadeed uu dhaco, xafiiska loo noqonayo ama marjac markaasi dowladda ay u laabanayso ayuu ahaa, kaasi oo kala dhex gelayo dadkan la kala hayo ee markaasi isku qamaamayo. Dabcan waa dowladda iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleta madaxda maamul goboleedyada oo ayagu markaasiba isku haysta inay yihiin madaxdii ugu sarreysay dalka. Arrimahaasi oo jiro, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisu ay soo saareen in ay gebi ahaanba xidhayaan xafiiskaasi. Warqad ayay u direen Qaramada Midoobey oo ay ku dalbadeen in xafiiskaasi la xidho. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood ayuu ka lahaa. Midda koowaad, in amarkiisu uu fulo oo uu noqdo nin markaasi amarkiisu uu meel marayo. Horey waxaan u ogeyn dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ceydhiyeen ergeygii ee Qaramada Midoobey u joogay magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Arrintaasi markay dhacday waa uu fulay go'aankaasi, waxaana la keenay mid kale oo markaasi sidii uu rabay oo la shaqaynayo. Waxaan ogeyn in isbuucyo ka hor gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto madaxda dalku ay ku dhawaaqeen in la caydhiyo gabadha xafiiska ugu sarreyso Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, inay gebi ahaanba dalka iskaga baxdo. Laakiin ma aysan bixin oo weli waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxayna la kulmaysaa madaxdii dalka, hadday noqoto ra'iisul wasaarihii, haddii ay noqoto madaxdii maamul goboleedyada. Ilaa xilligana amarkiisii waa uu dhaqan gelinaya, waana midda keentay in gebi ahaanba tijaabadan uu ku xidhaya xafiiskaasi uu sameeyo, walow arrintaasi gebi ahaanba laga diiday oo Qaramada Midoobey ay ku sheegtay in uusan xidhi karin xafiiskaasi, unuuna lahayn awood uu markaasi ku xidho xafiiskaasi, maadaama isaga haddii ay noqoto mushaarka isagu u qaato, midka ciidamadu ay qaataan, wax kasta oo dowladdu u baahan tahay ay iyagu bixiyaan. 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xafiiskaasi Qaramada Midoobey halkaa ku leeyihiin ayaa gebi ahaanba dhaqaalaha ugu badan ku bixinayo sidii dowladda federaalka loo kaabi lahaa waxyaabaha markaasi ay u baahan tahay. Dabcan xafiiskan ma aha mid markaasi bilaash macno la'aan ku daalayo oo dhaqaalo ku bixinayo Soomaalida, dana gaara ayay markaasi iyaga laftirkooda Soomaaliya ka leeyihiin, hadday noqoto inay macdan kala baxaan, hadday noqoto inay shidaal kala baxaan, hadday noqoto waxyaabo fara badan oo ay ugu sarreyso ama markaasi mudnaanta koowaad ba u tahay in waddanka laga hirgeliyo waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda oo gebi ahaanba ah wax markaasi aada uga fog diinta Islaamka. Si kastaba xafiiskan iyo howlihiisa iyo bajedyadiisa iyo qorshayaashiisa waa mid markaasi isaga gooni waa, laakiin markaanu ka fiirno daahirka guud waxaan ognahay oo kalita in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kaabaan kaabayaasha dhaqaalaha, inay ka kaabaan ciidamada, in waxyaabo fara badan ay markaasi qabtaan, hadday noqoto la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba waxyaabo fara badan oo dowladda markaasi lagu hahayo ayay la dagaalamaan.
Laakiin gebi ahaanba dowladdu waxaan ogeyn inay ku dhawaaqday inay xafiiskaasi xidhay, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu mar labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u codsaday in xafiiskaasi la joojiyo xidhitaankiisa, sidoo kalena howlihiisii la ballaariyo oo weliba la gaadhsiiyo deegaano uu markaasi horey uga jirin oo xafiiskan uu noqdo mid gebi ahaanba ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow ku khasabtay madaxdii maamul goboleedyada markii arrintan ay soo baxday oo dowladda federaalka xiriir ku jirta Qaramada Midoobey, wuxuu mid walba xiriir la sameeyey xafiiskaasi sidii gebi ahaanba uu la shaqayn lahaa isaga. Madaxweynaha maamulka ee Puntland ayaa sheegay in gebi ahaanba go'aanka dowladda federaalku ay qaadatay uu yahay mid aada uga fog midka Puntland oo ah gebi ahaanba in ummadda Soomaaliyeed laysku keeno, midnimada laga shaqeeyo. Laakiin dhanka Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo, xafiis xidhitaanka iyo Qaramada Midoobey gebi ahaanba xidhiidhka loo jarayo, waxyaabahaasi waa waxyaabo markaasi lagu gogol xaarayo sidii uu markaasi dib ugu soo laaban lahaa doorasho aan xalaal ahayn, aadna uga fog hanaankii ummadda Soomaaliyeed ay wax u rabeen ama markaasi ay wax ku dooranayeen. Maadaama dastuurkii uu bedelay, xidhitaanka xafiiska Qaramada Midoobeyna waxa uu booska u xaarayaa in waxa isaga uu rabo gebi ahaanba inuu ka hirgelshado gudaha dalka Soomaaliya. Hore waxaynu ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisii inuu xidhiidh la sameeyey ama markaasi saaxiib dhow la noqday saddex dictator oo markaasi saddexduba Geeska Afrika ama andhehe ee wadamada East Africa ee ka tirsan, waa wadanka Uganda madaxweynihiisa, midka Eritrea iyo weliba sidoo kaleeto midka Jabuuti. Saddexdaasi wadan waxaa joogta saddex dictator ayaa madaxweyneyaal u ah oo markaasi muddo 40 sano ka badan gacanta ku hayo. Maadaama saddexdaasi uu la xidhay, waxay gebi ahaanba u sameeyeen ama u taleen dastuur markaasi uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo, kaasi oo ah wax aniga iga sarreeya ma jiro, wax aniga i dhaafaya ma laha, wax kasta inuu markaasi asaga uu ishooskeeniyo. Qorshayaashaasi maadaama dalka ay ka socdaan, waxaad moodaa madaxda maamul goboleedyaduna inay ilgaara arrintaasi ku hayaan. Haatan waxaa loo diyaarsan yahay dhicitaanka doorashada maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale midka Koonfur Galbeed oo maalmaha soo socdo ee markaasi dhici doonto, iyadoo weliba ololaheeda laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga markaasi Soomaalidu ay degto. Qorshayaashan waa in la keensado rag markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeedhinayo oo waxa uu rabo gebi ahaanba uu samaynayo, iyadoo weliba maamulka Galmudug la sheegay in la geynayo taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, iyadoo dhanka kalena Koonfur Galbeed loo wado Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo ahaa ninkii markaasi horey uga tirsanaa ururka argagixisada, islamarkaana haatan ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Si kastaba, soo noqoshada xafiiska Qaramada Midoobey aad ayay u adkaan doontaa marka laga fiiriyo tallaabadii iyo go'aankii lagu xidhay oo Qaramada Midoobey arrintaasi ay marnaba Soomaaliya aysan ka filaynin, iyo weliba waxaa laga filan kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey gebi ahaanba ku khasaarsan. Go'aamadaasi waxaad moodaa iyo warqadan dib loo diray inaysan markaasi soconaynin oo gebi ahaanba aysan u suurtagelaynin sida uu u rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka xigay ku kulmi doona, waxaad ka tahay sidaas amaanaan.